Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka janalka Xulka Wararka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo si weyn uga xarooday go-aan lama filaan oo Erdogan qaatay. Haddaba muxuu yahay go-aanka saameyn doona labada dowladood iyo xiriirka u dhexeeya? Maxayse noqon doontaa? Sidee u arkaa Mareykanka? Ayaan idiin soo gudbin doonaa. Erdogan ayaa shuruudo hor leh oo adag ku xiray wadamada Sweden iyo Finland, kuwaas oo horey u codsaday inay ku biiraan ururweynaha gaashaanbuurta NATO oo madaxda uu ka yahay Mareykanka. Maxay tahay shuruudaha? Maxaase xilligani kusoo beegay in shuruudo lagu xiray Sweden iyo Finland? Ayaan ku faaqidi doonaa oo aan ku jeexjeexi doonaa barnaamij wareedkeena. Haddii ay markii kuugu horeysa daawada kuu tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe, like, share iyo commentigaba qaybta hoose aad nagula wadaagtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu si aad ah uga carooday go-aan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu qaaday. Dhawaanahani waxaa isbedelay mowqifka madaxweyne Erdogan ee uu ku diidanaa in dalalka Sweden iyo Finland ay ugu biiraan isbahaysiga ururweynaha NATO, balse go-aanka waxa uu u muuqday mid ka hareysiiyey madaxweyne Vladimir Putin. Labada wadan ee ka tirsan Yurub ayaa cabsi dhanka amnigooda ahi markii ay dareemeen waxa ay si degdeg ah ay u codsadeen in ay ku biiraan NATO, sida Ruushka uu horey ugu weeraray Ukraine oo kale. Sweden iyo Finland labadaba waxa ay bedeleen siyaasadoodii ku aadaneyd in ay dhinac la safanin ee dhexdhexaad qaataan, iyaga oo hadda go'aansaday inay qayb ka noqdaan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ee militariga ku saleysan. Waxa ay noqon doontaa wadamada 31aad iyo 32aad ee xubin ka noqdo gaashaanbuurta reer galbeedka. Waxaa lagu soo waramayaa in Turkiga uu uga hor istaagay Sweden iyo Finland ku biiritaankooda NATO si uu Mareykanka uga helo dana uu ka leeyahay. Washington ayaa uga careysan Turkiga arrimo dhowr ah, gaar ahaan ku lug lahaanshiyaha xaaladda Suuriya, u dhowaanshiyaha Ruushka iyo sidoo kale in uu Kurdiyiintu si xun ula dhaqmo. Maalintii Talaadada ayna dhaaftay ayaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden waxaa la sheegay in Turkiga uu u diiday in uu aqbalo sidii wax looga bedeli lahaa dhammaan arrimahaasi. Madaxweynaha Turkiga ayaa xiriir wanaagsan la lahaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Mar uu Trump sanadkii 2019 Erdogan kusoo dhaweeyay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in uu taageero u yahay madaxweynaha Turkiga. Balse Biden ayaa tan iyo markii uu madaxweynaha noqday waxa uu dhowr jeeray qadka telefoonka ay ku wada hadleen isaga iyo Erdogan. Mar kale madaxweyne Erdogan saaxiib la ahaan jiray Putin, balse taasi waxa ay u muuqatay in uu saameyn ku yeelan karo isbeddelka cusub. Dalalka bartamaha iyo bariga qaaradda Yurub ayaa waxaa horay cadow uga dhigteen Ruushka kadib markii ay ku biireen gaashaanbuurta NATO sanadkii 2004-tii. Turkiga ayaa NATO ku biiray sanadkii 1952-dii, isaga oo dareemay in uu xubin muhiim ahi ka noqon doono wadamada reer galbeedka. Laakiin ilaa iyo hadda Ankara waxa ay kasoo horjeedaa siyaasadda lagu maamulayo NATO. Putin ayaa aaminsan in haddii ay Ukraine ku biirto NATO uu Mareykanku xoojinayo awoodiisa militariga ee gobolka, taasina qalqal gelinayso amniga Ruushka. Weli go-aanka rasmiga ah lagama gaarin goorta ay Ukraine ka mid noqonayso NATO, laakiin waxaa si rasmi ah hanaanka xubinnimadoodii u gudagalay Sweden iyo Finland. Intuu socday wadahadalada ku aadan mowduucan oo markii hore uu Turkiga ka soo horjeestay, Putin wax war ah kama uusan soo saarin, laakiin maalin kadib markii uu mowqifka madaxweyne Erdogan isbedelay, Putin ayaa soo saaray digniin aad u cusleed. Putin ayaana isbahaysiga uu Mareykanku hogaamiyo ku weydiiyey in uu ku jiro hami boqortooynimo xilliga gaashaanbuurta reer galbeedka ay ballan qaadeen in ay taageero buuxda siin doonaan Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ayaa jawaab adagi waxa uu sheegay inuu ka bixin doono tallaabo kasta ee wadamada Sweden iyo Finland ay ku horumarinayaan awoodooda dhanka militariga ahi.
Hadalka Putin ayaa loo fasiran karaa in uu Ruushka tallaabo militari ka qaadi doono dalalkaasi mar awoodooda kordhiyaan. Waxaase xusid mudan in ficilkaas uu horseedi karo isku dhac toos ah oo dhex mara Moscow iyo Washington, maadaama NATO u yaallo xeer dhigaya haddii waddan xubin ka ahi isbahaysiga la weeraro ay dhammaan wadamada kale ay ka barbar dagaalamaan. Guud ahaan barnaamij wareedkeena janalka Xulka Wararka, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afjaraynaa oo guud ahaantiisba aan ku faaqideynay xaaladaha kala gedisan ee soo kala dhexgala wadamada Turkiga iyo Ruushka iyo NATO oo hadda qarka u saaran in ay la soo baxdo dagaalo kala duwan. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamij wareedkeena.